Degmada Qoyto 18 kilomitir u jirta magaalada Burco ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey Caaqil Aadan Caaqil Axmed Caaqil Cilmi Khuurshe oo uu xilka ku wareejiyey Caaqil Maxamuud Caaqil Yuusuf Caaqil Xaaji Cawad Khuurshe, iyadoo soo dhoweynta caaqilkani kadib lagu caleemo saari doono caaqilkani cusub deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Islamarkaana soo dhoweynta caaqilkani cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay boqorro, cuqaal, salaadiin iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Soo dhoweyntaasi kadib waxay isugu soo biyashubmeen dadkii kala duwanaa soo dhoweynaya caaqilkani cusub Hotel Ramad ee magaalada Burco, iyadoo hoteelkaasi loogu sameeyey munaasabad soo dhoweyna. Waxaana halkaasi ka hadlay Boqor Faysal, cuqaal iyo sidoo kale madax dhaqameed kale oo tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba kusoo dhoweeyey magaalada Burco caaqilkani cusub. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay caaqilka cusub, Caaqil Aadan, ku soo dhowow magaaladaadii aad u dhalatay. Aaminsanahay xilkaa maanta lagu igmaday inaad ka bixi karto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kuu fudaydiyo. Allah waxaan ka baryayaa inuu kuu barakeeyo. Allah waxaan ka baryayaa inaad noqoto mid lagu daydaa oo kuwa kalena ay
Waxaa lagugu soo dhaweynayaa, ummaddani kugu soo dhaweynaysaa kal iyo laab, jacayl fara badan, xiiso badan. Maxay hayday iyadoo alla hubo xilkaa aad maanta qabanayso, haddii Alla yidhi inaad ka soo baxayso, Ilaahayna ha kuu fududay.
Waxbaan ku kordhinaya, caaqilku wuxuu cuqaasha dheeryahay, Khuursana saddex buu ka tirsanayaa, Suldaan Diiryana afar buu ka tirsanayaa. Intaasuu horta leeyahay caaqilku cuqaasha.
Dee kolley waa laga soo sheekeeyey caaqilka. Annana haddaanu dee ummadda kala nahay ama cuqaasha nahay, waanu soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, kuna soo dhowow dalkaaga.
Waxaan kugu soo dhoweynayaa bahda madax dhaqameedka ee Somaliland ayaan kugu soo dhoweynaynaa.
Aadan ninka la yidhaahdaa, geedka marka maydhaxda laga diirayo, jilif iyo maydhax iyo milaax weeye. Waxa weeye Aadan waa milaaxdii maydhaxda weeye. Sidaa uu Dayru sheegayna waa reerkii reer Suldaan Diiriye iyo reer Khuursho weeye.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay labadani caaqil ee dhowaan maamulka beesha Jibriil Aadan la kala wareegi doona, iyadoo ugu horeyntii hadalka qaatay Caaqil Maxamuud Caaqil Yuusuf Caaqil Xaaji Cawad Khuurshe oo isagu gartay inuu xilkaasi wareejiyo, islamarkaasina uu hadalka kusii wareejiyey caaqilka cusub ee xilkani loo magacaabay, Caaqil Aadan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Cuqaashu ama xagga natureka marka la eego, naturally dadku waktigoodu waa tallaabo, nin walba tallaabada ka soo bilaabo isagoo ordayo ka boodaya daarta, nin walba tallaabada ka soo bilaabo isagoo ordayo ka boodaya daarta. Anigu waxaan gartay inaan mar haddaan waktigan oo kale tahay in aan wareejiyo xilka oo aan ku wareejiyo ninkaa da'da yar ee waxyaabo badan og.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta ay soo dhoweyseen. Waa arrin aad u ballaaran oo qiimaheeda leh oo milgaheeda leh, waana idinka ajiibay, waana idinku salaamaya. Intaa waxaa raacda, haddaan in yaroo taariikha in yar yidhaahdo, caaqilnimada reer Khuurshe ma aha marka ugu horeysa mid iskala dhexaltooyaa, waa mid anugu isku warwareejino oo ka dhalata qofka hadba markaa uu magaranaysaye loo xilka haya.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.